Asalaamu calaykum. Waxaad tahay gabadh ka cabanaysa thyroid. Si fiican i dhegeyso, ya, si fiican i dhegeyso. Waxaad tahay gabadh ka cabanaysa thyroid, ka cabanaysa PCOS, ka cabanaysa beer subag. Okay, intaa xasuuso. Laakiin ma qabtid gaas, mana qabtid gooriyaan. Waxaad qabtaa macaan. Xataa haddaan lagu sheegin waxaad qabtid macaan, macaan waad qabtaa. Ya iyo calool istaag. Inta ma isla fahnay? Kusoo qor commentiga exactly inta aan sheegay aad qabtid: macaan ama beer subag, PCOS, thyroid. Ma qabtid gaas, mana qabtidna gooryaan. Haddaad gaas qabtid oo fudaydana, waad tegi kartaa YouTube, gaaska soo loo cilaajo waad soo eegi kartaa. Hadduu fudayd yahay, talooyinkan ku jira YouTube-ka gaaska waad ka bogsan kartaa hadduu fudayd yahay. Hadduu gaasku meel xun kula gaadhay, hadalka dhan kuma anfacayo aan kuu sheegayo. Haddaad tahay gabadhaas aan ka hadlayo ood cuntid caano, wax kastoo cad oo caano ah, roodhi, bur, macmacaan aad jeceshahay, biyo badan ma cabtid, waxaad tahay qof stress qaba, caadadaadi way khalkhalsan tahay, stressna waa qabtaa. Number one waxa weeyaan su-aashan ku weydiinaya: diyaar ma u tahay inaad stresska iska dejisid? Adigoo ila hadlin, adoo odhan laakiin nolosha sida, diyaar ma u tahay mise ma diyaar? Taa haddaad maamushid, shaqada barhkeedii baad qabatay. Stresskaaga haddaad hagaajisid, stresska waxaa ku keenayn waa inaad joojisid. Waxbarashada haddaad rabtid, hadday xataa sheekada kugu qasbanaato, waxbarashada ka fadhiiso, shaqada xataa ka fadhiiso, sidaad jirkaaga aad u bogsisid oo uga shaqaysid. Ya, kaas waa qodob. Qodobka labaad, caano, bur, saliid cad, cuntada dibadda waad joojinaysaa. Caano geel, caano ari, caano lo, wuxuu doona ha ahaado, ya, waad joojinaysaa. Caano garoor waa lagu ogolyahay oo ari keliya. Waad weyday, kaabashkaaga khamiirso, kaabashkaaga samee. Waxaa kalaan kuu sheegayaa, waxaad u baahan tahay kaabash inaad soo qaadid, xaquuq karoote, xaquuq xaggaasan eegaysan, focus u lahaado. Kaabash xaquuq, karoote xaquuq, khiyaar, in yaroo betraafa, saliid saytuun, milixda badda, milixda dhagaxda, milixda badda, milixda dhagaxda kuuskuusan, rock salt baa la dhahaa, ee kuuskuusan, iyada lafteeda shiid oo datan in yar ku dar, ya, in yaroo beera. Waad weyday, ukun, ukun dabiici ah, ukun laga keenay miiga, ya, beer waad helaysaa. Laakiin de had kuwa Yurub joogana waxay cuni karaan sardiin, waxaad cuni kartaan cod liver, Dorschleber, kalluunka, beerka kalluunka. Waxaad cuni kartaa beed laga keenay miiga. Ya, juices badan waa ina cabtid, especially kuwa cagaaran. Kuwa macmacaan kale waad ka fogaanaysaa. Juices, saladka xataa ka dhig juice, saladkaaga juice ka dhig, caloosha maran sii. Kaabashkaaga juice ahaan u cab, kaabashi tufaax baa cabi kartaa. Jadwalka aan kuu sheegay ku eekaa 3 bilood, waad ku ekaan kartaa 3 bilood. Marmar waad ku tuuran kartaa digir, waa cuni kartaa marmar misir, waa cuni kartaa. Ya, cuntooyinka cagaaran dhan waa lagu ogolyahay, waa haddaanad qabin gooryaan iyo H pylori iyo SIBO iyo candida. Waa haddaanad qabin gooryaan iyo H pylori iyo SIBO iyo candida iyo qolon casabi waxa u taqaanaan, yani irritated bowel syndrome, IBS. Haddaanad qabin dhibaato culus, yani ya. Jadwalkani waa fudayd. Dadka macaan qaba way ku socon karaan, kuwa thyroid qaba iyo PCOS qaba. Hadday sheekadooda laakiin intaa ay dhaafsan tahay, kusoo qoro commentigasan u akhriyo waxaad ka cabanaysaan. Ku soco jadwalkan, intana adiga jirkaagu isbedelaya. Xilli hore waa ina seexatid, 10-kii barhka waa ina seexatid, waa inaad dhididid kilikilada, naasaha hoosteeda, caloosha hoosteeda, ya, inta hoose waa inaad ka dhididid. Waa inaad xilli hore seexatid. Maalin kasta waa inaad 20 daqiiqo aad xiiqdid oo dhididid every day, every day waa inaad dhididid. Habeenkiina waxaad marinaysaa beerkaaga castor oil. Kaabashka juus ahaan waa u cabi kartaa, xataa dad tiraahdo gaajo ma hayso, kaabashka waa inaad cabtid. Kaabashka waa inaad khamiirisid sidii aan kuu baray, khamiiri oo samee. Kamsar caleenta isaga laftiisa shiido, cab subaxdii half liter. Calooshaani dhargin, calooshaani dhargin, calooshaani dhargin. Wax yaryar cun, ku noqnoqono markaad gaajootid. I hope intii muhiimka waan sheegay. Fruitka lagu ogolyahay waa maxay? Papay, strawberry, blueberry, wax kastoo berry waa lagu ogolyahay. Kiwi waa lagu ogolyahay, pear waa lagu ogolyahay. Wuxuu egyahay tufaax laakiin wuu kuusan yahay, waa akhtar. Tufaaxa waa lagu ogolyahay. Bas intaas. Haddaanu macaan, yani fruitka aana macaan ahayn waa lagu ogolyahay. Ya intaa waad samayn kartaa. Sal Allah baarik. Asalaamu calaykum.